Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si adag ugu falceliyay hadal hanjabaad u muuqday oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayuu si toos ah ugu weeraray Senatar Cabdi Qeybdiid, isagoo ku eedeeyey in muddo dheer uu ku jiray dagaallo iyo qalalaase siyaasadeed ee dalka ka dhacay, islamarkaana wax natiijo wanaagsaneyn aan laga dhaxlin. Cali Cosoble ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Jenaraal Cabdi Qeybdiid ma wuxuu cimrigiisa ku dhammaysan doonaa dagaal sida ragga khayrkiisa ahaa? Ma jiraa hal dagaal uu galay uu maanta uu ku faraxsan yahay? Soo dhammaan dagaaladii uu galay fashil soo kuma dhammaanin. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa sidoo kale xusay magacyo dhowr ah oo ka mid ahaa hogaamiyaashii siyaasadda iyo dagaalada Soomaaliya ay soo mareen, kuwaasoo intooda badan ay geeriyoodeen, isagoo tusaale uga dhigay in colaadaha iyo dagaalada aysan keeni karin guul waarta. Waxa uu yidhi: Aawe Ceydiid, aawe Cismacaato, aawe Galal, aawe Qanyare, aawe Maxamed Dheere, aawe Cumar Xaashi, aaway kuwii kale ee kuwii jiilka ahaa Cabdi Qeybdiid.